Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa maanta bilowday diiwaangelinta dhulka bannaan ee gobolka Sool, waxaana munaasabadii lagu bilaabayey mashruucaasi oo lagu qabtay dowladda hoose ee degmada Laascaanood goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo qaar ka mida golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Ugu horrayntiina waxaa ka warbixisay mashruucan diiwaangelinta dhulka bannaan ee gobolka Sool ee saaka la bilaabay isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool, Farxiyo Shahdiida, qaar ka mid a injineeradii ka socday wasaaradda howlaha guud.
Inay yimaadeen tiimkii ka socday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee tirakoobka dhulka uu leeyahay dadka shacabka, calaa shakhsiyaad, calaa qof, dhulkaas oo la tirakoobi doono, la calaamadin doono, la saari doono GPS. GPS-ka marka lagu qaadanayo shahaado mulkiyada ay leedahay wasaaradda howlaha guud loo soo saari doono. Waxaa la bilaabayaa maanta ay taariikhdu tahay bishu 7. Waxaa laga bilaabi doonaa soonka guriga Badhasaabka ilaa iyo Nugaal Enji intaa loo gaadho. Waxaa shaqadaa bilaabi doona golaha deegaanka oo ka kooban laba xildhibaan iyo hal joomitir, iyo wasaaradda howlaha guud tiimkii ka yimi Hargeysa oo ka kooban saddex injineer, tiim wasaaradda gobolka Sool iyaguna saddex injineer, isuduwaha iyo maayarka iyaguna kormeeraa, guddoomiyihii gobolka, kusumihii gudoomiye Salebaan oo isaguna riboodka warbixintiisa iyo shaqadiisaba ka warqabi doona. Hadhowna lifaaqyada la sameeyo iminka la dhigi doona xarunta gobolka, ta degmada iyo ta wasaaradda howlaha guud.
Qof kastaaba intuu sheeganaya in loo diiwaangeliyo, GPS-ka loo saaro, hadhow sharciyad rasmi ah oo ka socoto wasaaradda howlaha guud loo soo saaro. Horta mainka hawshaan u soconnaa saas weeye.
Maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye Cabdi ayaa soo dhoweeyey mashruuca diiwaangelinta dhulka bannaan ee gobolka Sool maanta ay bilowday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta.
Waanu soo dhoweynaynaa ka golo deegaan ahaan tiimkan ka socda wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Haddaanu nahay golihii deegaanka degmada Laascaanoodna, si odaytinimo leh oo mas-uuliyad leh baanu ugu gacan siin doonaa hawsha qaran ay u socdaan, waanu ku soo dhoweynaynaa. Shacabka degmada Laascaanoodna waxaan usoo jeedinayaa, marba soonkii laga bilaabo diiwaangelinta waa la naadin doonaa. Maanta waxaa laga bilaabi doonaa guriga guddoomiyaha gobolka, soonkaasaa laga bilaabi doonaa, waana intii ay martay master planku. Marka cid kasta oo soonkaa dhul ku leh waxaan u soo jeedinaa inay maanta soonkoodaa tagto, faylashoodana ay geyso, dhulkoodana ay diiwaan gashato.
Marka dadweynaha waxaanu u sheegaynaa, cid kastay meeshii dhul aad ku lahayd waa inaad dhaqdhaqaaqeeda iyo hawsheeda la socotaa. Hadhowto dee qofkii isagu imaan waaya ama meeshiisa tegi waaya, dee isagaa sakraday. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, intaan baan maanta ogeysiinaynay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.